Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maantana qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay baarlamaanka Soomaaliya iyo kulankii maanta dood badin ee hadhaysay. Xildhibaanada qaarkood ee kasoo jeeda dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u difaacay in hay-adaha amniga, siba hay-adaha ee sirdoonka Soomaaliya oo Mahad Salaad ugu horeeyo, in la horkeeno baarlamaanka Soomaaliya, su-aalana laga weydiiyo xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa. Haddaba xildhibaanada sida gaarka u difaacayay in aan Mahad Salaad la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya iyo inaan hay-adaha amniga lala xisaabtamin ayaad barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba daawadayaal, intayna falanqeynta ayna u gudagelin, waxaan si kooban u kormari doonaa xildhibaanada sida adag u difaacay in laga hadlo xaaladda amniga, hay-adaha ay qusayso xaaladaha amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaanada sida weyn u difaacaya, sidoo kale xildhibaanadii kale ayaguna arrintaasi u doodhaya ayaynu kor istaagi doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin ayaa isku khilaafay dooda ku aadan amniga, gaar ahaan ee u yeedhista hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Dooda amniga oo maalmahan soo taagneyd ayaa dhalisay khilaaf hor leh oo ka dhashay in loo yeedho qaar ka mid a hay-adaha amniga si ay u horyimaadaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, loona weydiiyo su-aalo ku saabsan xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xaaladeeda amni ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku kala aragti duwanaaday, taasi oo keentay in ajandaha amniga la laabo ama dib loo dhigo oo mar kale lagu celiyo guddiga amniga ee soo diyaariyey ee qorshaha amniga iyo la xisaabtanka hay-adaha amniga. Haddaba xildhibaanada qaarkood ayaa si adag u difaacay in lagaba hadlaba arrimaha amniga, hay-adaha amnigana lala xisaabtamo. Waxaa ka mid ah ninka ay Soomaalidu sida weyn u taqaano, qabyaaladana bannaanka la taagnaa, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka mid ah xubnaha dooda ka qayb galay ayaa kulanka ka sheegay in hadda aan la joogin xilligii lala xisaabtami lahaa hay-adaha amniga dowladda, balse la joogo xilligii la sixi lahaa ama la toosin lahaa, sida uu ku dooday. Sidoo kale xildhibaan Sambalooshe ayaa ku taliyey in aan la siyaasadaynin arrimaha amniga, sidoo kalena aan laga faa'iidaysanin culayska hadda saaran hoggaanka hay-adaha amniga. Howlaha ammaanka wax la isku tuurtuuri karo ma ahan, xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaalla, ammaanka sugitaankiisana waa wax meesha yaalla. Xilligan hay-adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaadhin, xilligan waa xilligii la sixi lahaa lana toosin lahaa ayaa la joogaa, ayuu ku yidhi xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo kulankaasi ka hadlayay. Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dib ugu celiyey guddiga amniga baarlamaanka, wuxuuna ku amray inay dib ugu noqdaan, kadibna ay go-aan iyo sidoo kale ay ka soo saaraan cidda loo yeedhi kara intaba. Idinka oo guddiga inaad kala hadashaan waa laga qurux badan yahay, ani waxaan qabaa hal mar inaad dib ugu noqotaan, kadibna go-aan aad ka soo gaadhaan, ayuu ku yidhi guddoomiyaha golaha shacabka. Maalmihii u dambeeyey xubnaha golaha shacabka ayaa si weyn ee kulamadooda diiradda ugu saarhayay ammaanka, kadib markii ay kor u dhaafeen falalka amni darrada ah ee magaalada Muqdisho, kaasi oo xaddi aan lahayn heer ay gaadhay in madaxtooyada Soomaaliya la galo. Haddaba daawadayaal, dhowr arrimood ayaynu bal ka kor istaagi doonaa. Dhinac waa dhinaca Sambalooshe iyo inaan la gaadhin waqti bee la gaadhi doonaa, waa su-aalo ee ka iman doona hadalka Sambalooshe iyo sababaha uu difaacayo waynu falanqeyn doonaa. Dhinaca kale, xilliga maaragtay ma la joogaa sida uu isagu ku doodhayo? Haddii la fiiriyo amniga iyo xaaladda magaalada Muqdisho, in la weydiiyo welibana sirdoonka Soomaaliya oo ahayd inuu ka hortago falalka hadda ka socda magaalada Muqdisho, sababaha ay ku dhaceenna in hay-adda nabad sugidda xarunteedii ugu weyneyd ee maaragtay ku taalay magaalada Muqdisho intii rag hubaysane ay soo dhex maraan oo barihii kantarooda lasoo dhaafiya, Villa Rice dad ku jiray lagu laayo, oo xayndaabkii madaxtooyada 100 mitir wax ku siman maaragtay waxa weeyaan gurigii madaxweynuhu uu degan yahay u jirta, in halkaasi weerar laga fuliyo, waa su-aal u baahan in la weydiiyo cidda mas-uuliyaddaasi iska lahan. Marka in Sambalooshe maanta la soo istaago lama gaadhin, waxay muujinaysaa in la diidan yahay in cidda mas-uuliyaddaasi iska lahan, cidda mas-uuliyaddaasi qaadan haysa, cidda lugaha loo saarhayo ee maaragta waxa weeyaan mas-uuliyaddaasi qaadan haysa, lagulana xisaabtamayo inuu difaacayo, difaac u yahay. Waxaa xusid mudan amniga iyadoo sidan uu ka fiican yahay.
Hay-adaha amniga iyo awaamiirta la siinhayo iyo hogaamintooduba ay sidan ka qurux badan tahay, amniga magaalada Muqdishona uu sidan ka wanaagsan yahay, ayaa ninka hadda lala xisaabtama leeyahay Mahad Salaada ee uu difaacaya Sambalooshe, oo ragga ugu horeysay amniga maaragtay kaalinta mugala inuu ka qaato ahayd, maadaama dal kastaay uu ku dhisan yahay kuna taagan yahay sirdoonkiisa, oo wax kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta cadowga uu samayn karo iyo wax kastoo dalka liddi ku ah cidda la socon lahayd, maaragtay soo gudbin lahayd, hay-adaha ku shaqale ka hortagaya u gudbin lahayd hay-adaasi tahay, inuu maanta difaaco waa nasiib darro inteeda la eg. Sambalooshe isaga laftiisa waxa uu ahaa ninkii la soo taagnaa qabiilan Hawiye ahayn meesha inuu ka taliyo wax noocaas baraha bulshada iyo maaragtay warbaahinta la soo taagnaa buu ahaa. Marka waxa uu ka hadlayaa in la siyaasadeyn shalay marka uu siyaasadeynhayo amnigoo sidan ka fiican ee uu xataa u adeegsanaya ciidanka inuu qabiil u kala qaybiyo, ay geela u qalahayeen, maxaa qaldanaa? Waa su-aal u baahan in isaga la weydiiyo oo uu ka jawaabo. Marka sida muuqata nidaamka dowladda iyo maaragtay ayaa markasta lagu gabanhayaa, moogtahay. Marka xaaladda meesha taagan ma siyaasad baa mise xaalad amni oo faraha kasii baxaysa meesha taalla? Inkastoo la ogyahay xildhibaanada lafteedu in ay markay xaaladdu taabatay ee welibana dhinaca jeebka ay ka dareemeen in ayaga laftoodu ay arrintan hadda dhaqdhaqaajin hayaan oo ay dowladda ay wax kaga ruruxanayaan, balse laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, maanta maalin aan ahayn oo ay ka mudan tahay in lala xisaabtamo hay-adaha amniga ma jiro, laanna waxaa xaaladdu ay mar haysaaba in madaxtooyadii Soomaaliya la galo. Ma waxaa la sugahayaa marka guriga madaxweynaha la galo ee maarata xaaladdu ay wax kale isu bedelanto? Markaasaa la sugahayaa haddaan cid mas-uuliyaddan qaadaysa aan loo saarin, lagulana xisaabtamin, loona yeedhin, markaasaa la sugahayaa. Sambalooshe waxaa moodaa difaacitaan indhala-aana inuu wado nidaamka dawligiinu. Hadduu mar kasta aad adiga oo qaldan inaad isdifaaciduun aad maaragta waxa weeyaan aad meesha la soo taagnaato, waa dhibaato inteeda la eg. Xildhibaanadana sida muuqata marka iyada taabatay xaaladda, ama amniga ha noqoto ama dhaqaala ha noqoto, markaas ayaa maaragta waxa weeyaan xaaladan kaliftay in laga hadlo. Waxaa xusid mudan qaraxyadii Soobatu oo kale markay dhaceen xildhibaan ka hadlaya maysan jirin, balse laakiin intii ka dambeysay qaraxyadaasi waxaa la taabtay dhinaca jeebka. Waxaan ogeyn in lacag $1,200 laga jaray. Marka inta badanna siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin kuwo keliya ka hadla dhinaca jeebka. Xaaladda markay dhinacaasi ay ka xumaato ayay qas iyo qalalaase iyo buuq iyo maaragta waxa weeyaan mooshinno ay kiciyaan. Dhinacaas marka la fiiriyo, xildhibaanadu ayaa laftoodu dantaa wadda, laakiin kama muuqato dal jacayl, wadaniyad iyo ummadda Soomaaliyeed amnigooda in wax laga qabanayo. Haddii taa wax laga qabanayo oo ay taasi ka go-an tahay, markii ay doorashada ay gacanta ku hayeen, codkuna uu gacantooda ku jiray, ay laaluushka iyo lacagta qaadanayeen, markaasay dadka Soomaaliyeed maslaxadooda meesha ay ku jirto iyo hogaaminta ay u dooranayeen markaasaa ay go'aamin lahaayeen. Laakiin sida hadda muuqata dhinaca jeebka ayay wax ka dareemeen. Haddana dhinaca kale marka la fiiriyo, dooda ah in amniga laga hadlo, in hay-adaha amniga maaragta waxa weeyaan qaabilsan lala xisaabtamo, loo yeedho, wax laga weydiiyo, cidda mas-uuliyadda dayaca amni darrada keentay la ogaado, dhinacaasi waa arrin saxan. Dhinac si dooniba xildhibaanadaha ku kalifto, laakiin waa wax saxan waana wax taagan oo hadda daruuri ah, maadaama dhacdooyinka dhacay iyo falalka amni darro oo ka dhaca maalin kasta, welibana daily ka dhaca maaragtay magaalada Muqdisho, ay tahay mid maaragtay xaddigeedu aan la soo koobi karin. Dhinaca kale waadi waxaad moodaa maadaama madaxweynuhu maalimihii ay arrintani soo bilaabantay uu kulan la yeeshay guddiga joogtada ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka, uu kalana hadlay xaaladda amniga inaan la taataabanin. Arrintaasina waxaa moodaa ayada lafteeda saameyn ay ku leedahay oo dhinaca guddiga joogtada iyo sidoo kale dhinaca maaragtay guddoonkaba ay ka wadaan cagajiid inaan maaragtay si toos aan arrintaasi loo faragelinin oo aan maaragtay waxa weeyaan loola xisaabtamin. Arrintaasina lug bay ku leedahay. Waxaan ogeyn markii xaaladdu ay kharaaraatay in madaxweynuhu isla habeenkiiba u yeedhay guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddiga joogtada ah, kalana hadlay in la dejiyo gebi ahaanba maaragtay la mashquuliyo, hadba wax lagu mashquuliyo. Xildhibaanadana waxaa muuqata in la kala qaybinhayo ayaga laftooda, la kala xadahayo, qaybna dhaqaala loo sheegahayo, qaybaha kalena maaragtay qaabab kale maaragtay loo farsamaynhayo. Arrintaasina iyadana waa muuqataa. Marka laakiin si dooniba haatee in amniga wax laga qabto waa wax muhiim ah. Xildhibaanadana in ayaga laftoodu ceeb ay ku tahay in marka ay jeebka ay wax ka dareemaan marka inay hadlaan oo markaasi ay bulshada Soomaaliya inay wax u qabanayaan ay iska dhigaan, waa laga qurux badan yahay. Ceeb iyo fawaaxid bay ku tahay.
Matalaadii iyo dadkii maaragtay ay matalahayeen waxay usoo wadaan iyo wax macno leh oo halkaasi ka imanhaya ma muuqato. Hadday xaaladoodu ay tahay uun markii ay xaaladda annagana soo gaadho, annagana na taabato, markaas ayaan hadlayna. Intaasaan rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo intaa barnaamijka mid lamida xiisla ku kulmay.